Cadowga ugu badan rag waa dumarka wey. Aakhriya adduunka wayna seejiyo.
Xaliye ayaa mushkiladan oo dhan ka dambeeya ayuu taagan yahay xariifkan. Haddoona Xaliye dhegaysa laheen, waxaanoo dhiba kumaba dhici lahay. Gabadhaa sharaf dhac ay keento Soomaaliya oo dhan ayay u keenta, amba reer hebel ahaaw ama reer qansax ahaaw, adigii kuu taallaa sharaftu. Gada markaa Michael Jackson isku malayso waa iska sidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalaha qalbiga, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Ugu horreyn waa idinkaga mahad celinayaa maadaama channelka aad noo gaarsiiseen 700 oo subscribe. 700,000 maahayaa, waa 700 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay taas. Soo dhowaada. Waayahay, caawa iyo mar kale muuqaalo aad iyo aad u qaraaxo badan iyo falcelintii ka dhalatay iyo asxaabtii comediga waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo qaraaxadii halkaas ka dhacday ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada. Ugu horeyn walaalaha qalbiga, ugu horeyn walaashayda ama walaalkayga, channelka haddaad ku cusub tahay waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkeena like aad u taabato, asxaab fara badan si uu u gaaro. Ninkan aad u jeedaan, gabadha waryaha ayaa su-aal weydiinaysa. Waxay ku leedahay: cadowga ugu horeeya aad leedahay haddaad rag tihiin wa ayo ayaa laleeyahay, waa la weydiinaya. Bal wuxuu ku jawaabay waan isla arki doonaa. Iyo asxaabtii comediga ayaa inta u daatay gabdhihii Soomaalida ahaa iyo ragga, markaasaa baallaha laga rifee. Ugu horreyn muuqaalkiisa aan isla daawo, kadib ayaan falcelintii ka dhalatay idinla wadaagi doonaa.
Cadowga bilow adiga anu dumarkana maqaana. Wallaahi cadowga ugu badan rag waa dumarka wey. Aakhriya adduunka wayna seejiyo.
Hagaag, waxaa tiri cadowga waxaan u aqaanaa haweenka ama dumarka. Maxay tahay sababtaad haweenka ugu maxayd aqoonsatay cadow? Waayo hooyadaabaa ah, walaashaabaa ah, sabab?
Daayo xagaa baasha gaadhsiina. Anugu waxaan ka hadlayaa dumarka marka inta familigeyga laga reebo garanaysa, inta kale waa cadow inigi, waayo waxyaabo badan ayay sabaan. Hadday noqoto qalbiyay digalaan, hadday noqoto daanyeer ay naga dhigaan oo raggii kiciyaan, waxyaabo iska badan baa jirta, ma garanaysa.
Markaa dhibaato badan bay dumarku noo horseedaan baa.
Intaa u dhaafi mayno. Asxaabtii comediga ayaa inta qabsata ninkan aa ujeedaan, markaasaa baallaha laga rifa. Bal wixii ku dhacay aan isla aragno. Waa mid ka mid a daanyeerada. Xaliye ayaa mushkiladan oo dhan ka dambeeya ayuu taagan yahay xariifkan. Haddoona Xaliye dhegaysa laheen, waxaanoo dhiba kumaba dhici laheenba camal. Ardaydii Xaliye iyo Jiheeye mid ka mida waaye xariifkan. Gabadhan aad u jeedaan arrinteeda maalmahan ayay taagneed, social mediaha ayaa laysla dhex marayay. Waxaa laysku haystay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, nin dirbi jiifa ayay falfalxumadaha kula kacaysaa. Sida aad u jeedaan ayay Soomaalida isla dhex qaadaysa. Soomaalida dhexdeedii ayaa haddana is-ijaafaysanaysa ayaa laleeyahay. Gabadhan aad ujeediin oo falfalxumadaa ku kacda reer hebelay ka dhalatay iyo reer hebelay ka dhalatay iyo intii kasoo jeedaa iyo waxaasoo dhan soomaalinimadaa ka weyniman yahu. Gabadhan sida aad u jeedaan gabar Soomaaliya maba ahanbo, alxamdulilah. Hadday gabadhaa sharaf dhac ay keento, Soomaaliya oo dhan ayay u keentaa, amba reer hebel ahaaw ama reer qansax ahaaw, adigii kuu taallaa sharaftu. Dhulka ayay naga wada taallaa. Adduunka inaan mid nahay ayaa laga wada aqoonsan yahay mugi, inaan kala qaadannaha noolama aqoonsana. Annaga dhexdeena ayaan maaragta xoogaa iskhilaafna muugiyo oo khilaafka dhexdeena ka taagan yahay muugiyo, adduunka Soomaali ayaan ka nahay. Sidaa la adligeeda gabadhan aad u jeedaan waxa ay samaynayso ma ahan wax run ah oo maaragta xoogaa iyada ayaa iska qaraaxiysanaysay. Qofka gaariga saaran oo cuuryaanka ah oo hawshaan dhan jilaya waaba iyadaba, gaariga iyada ayaa saaran, qaybta dambe lugaheeda ayaa u saaran sida aad u jeedaan. Shaqana kuma laha in iyada ay falfalxumadaa ku kacday, laakiinse xoogaha way iska qaraaxaysanaysay. Videoga qaybta u dambaysa sida aad ka arkaysaan, gabadh Soomaalina ma ahan, falilaahi alxamdu, ilaahay baan kaga mahadinaynaa. Haddana waaba gabadh iska muslimadoo xijaaban. In ceebtaa iyadana ay ku dhicino muslimnimo ahaan ay nagu soo jeedin waa laga fiican yahay. Horta ilaahay baa mahad iskale maadaama gabadh xijaaban oo dhibaatada ay noo keenin. Gabadha sidaa ujeedaana hawsha iyadaa iska wadatay, waa gabadh iska qaraaxaysanaysay oo gaariga iyadaa iskale oo curyaankaba qofka curyaanka oo gaariga wata waaba iyada, bustaha ka dambeeyay iyo waxaa feeganay iyadaaba isku dabooshaba, hoolay iyada wadatay aheyd ma ahane wax ka jira mabalaba. Soomaalidii laagsaniho, Soomaalidu iyadaa iska dhib jecel balaayada, annagaaba lagu hayna ku raadsanaba waxaana shaqo aanan ku lahayn iyo fara aanan noo soo gelin aan inta raadsana aan qoorta gashanayna han leenaha Soomaali waayo reer hebelay ka dhalatay intay ka dhacday iyo balaayada annagaaba lagu hayna ku doonanayna. Muuqaalka u dambeeya ee qaraaxada leh aan idinla wadaagayo, anigana iga qosliya, idinkana idinka qosli doona muuqaalkan waaye. Ninkan aa ujeedaan wuu iska jeesayaa, xariifka ka dambeeya xarash ma u hayo, ma aqaana jaanis inuu ku raadinaya umalaysaaye. Alaabtii gacmaha hoos inta ugu dhiibto oo yooga camal ii geliyo leeyahay afaarahaas. Bal wixii ku dhici doono ila fiiriya, idinkaa yaabi doontiin. Asxaabul comediya haddana inta sii qabsata ma aragtay, haddana la sii jafa asigi. Ugu horeyn horta muuqaalka ila daawada. Kada laa ilaaha.
Wallaahi bilaahi, xariif xarash u haya inta qabsaday, xataa ma sii fiirinahay ninka see wax u gaareen iyo see waaye iyo maba sii dhahooyaba, hawshiisu iska sii wataa. Odaybelnayaa lagu dareemin camal horeba ka istaagaba, waa jafjafte. Asxaabulcomedy aad ka qabsatay, bal wixii ka dhacay aan isla fiirino qaraacada meeshaan ka walle kan waa dhaban yahay, kan waa dhawan yahay, wallahi been baa, waa dhawan yahay kan, dugtiisa waa qarsoon yahay. War ninka waa la gaaday, war ninka waa la gaaday, waxaan yooga ma aanan, ninka waa la gaaday. War kan dambe xaasisanaa, war kan dambe xaasisana, ninka xarashi u hayay, wallahi billahi. Shalay maxaa ii qayaantay camal waa alaabtaan xariifkan shalow xarash u haayey. Kan ma noola, war kan ma noola, wejigu ka dhulgalaa wejiga. War kan ay dhalo waaye, jaanisuu ku raadinaya ninka, jaanisuu ku raadinaya, wallahi beer ma aad xariif jaanis ku raadinaya waa umalaya ninka maba sii fiirin ba xatee ninka u dhacay iyo sii fiiri iyo ma jirto, danihiisuu kasii raacday. Michael Jackson tan xatee weligiis ma dhihin, soo ka dhahay adiga tan weligeed wata wax la dhihi karaba. Markaa Michael Jackson isku malayso waa iska sidaan. Asxaabta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaaladeena caawa halkan ayay ku og yihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusub tihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka asxaabteena aad u share garaysaan. Channelkan waa cusub yahay, si meel dheer uu u gaaro. Waa mahadsantihiin Soomaaliyay, idinka ayaan wax idinku ahay. Meesha aadna gaarsiiseen 100% waa idinkaga mahad celinaya. Walaalaha qalbiga, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.